Munaaqashada halkan ka socotaa waa mid wax ku oola. Runtii waxay tilmaamaysaa wada yeelashada budgetkeenna, isla faham bay tilmaamaysaa. Waxay tilmaamaysaa in wakti badan xildhibaanadu geliyeen arrintan iyo fikirkeeda iyo ka fikirkeeda. Sidaa daraaddeed runtii annagu waa soo dhaweynaynaa. Annaga mas-uuliyaddeedu waxa weeye inaanu sharaxno, qeexno, backgroundka idin siino, dabeetana guidancekiina dhegaysano, dabeetana sidaa mashruucu kusoo dhammaado budgetku. Waxaan runtii u mahad celinayaa guddida ku-meelgaadhka ah ee maaliyadda oo wakti dheer aan isla qaadanay, oo wax isla soo lafaguray, oo muddo dheer aan kasoo wada shaqaynay, oo dabeetana aan isla gaadhnay qaraar ah maanta inaan halkan keeni karno. Intaa haddaan saa ku dhaafo, su-aalo badan baa lana weydiiyey halkan. Annaga wasaaradda maaliyadda, aniga oo wasiirkiia, agaasimaha guud ee wasaaradda, budgetka directorka iyo accountant generalka ama xisaabiyaha guud, intayadaas baa halkan joognaa oo aan isleeyahay waa rukumadii wasaaradda. Marka waxna waa wax guud, waxna waa wax hoos hoos loogu dhaadhacayo figureska. Labadaba waan ka jawaabaynaa. Waxaan doonaynaa maanta halkan inaan isqancinno, xataa haddaan meelaha qaar isku diidanahay, inaan macno samayno aan isku dayna, inaan macno samayno isku dayna. Dadka Soomaaliyeed ee ina daawanayana waan salaamayaa, dhegahoodana waxaan doonayaa inaan ammaanaysto. Dhowr arrimood baa halkan laga hadlay oo waaweyn. Waxyaalaha kale waa tableka sidaa maayo, sidaa maaha. Taa waxaan u daynayaa technical peopleka halkan imanaya, ayagaa figureska idin dulmari doona. Reportkii ay keeneen guddidu kumaan arag anigu wax xanaf ah. Aada iyo aad buu u qoraa, u fiicnaa. Laba arrimood baan doonaya isdul taago. Arrini waxa weeye arrinta xisaab xidhka. Miyaan dhaafi karaa arrinta xisaab xidhka inaan idinla discuss gareeyo, halka mas-uuliyaddu taallo idiin sheego maanta, iyadoo Soomaali weyn ayna maqlayso, ayaduna halkan inaan ka qeexo? Xisaab xidhku waa jaranjaro dheer. Xisaab xidhku meelna wuu ka bilaabmaa, meelna wuu ku dhammaadaa. Cid waliba, gunti waliba, haddaan guntimo ka soo qaado, gunti waliba xisaabteeda iyo mas-uuliyaddeeda ayay leedahay. Waxaan moodayey guddida inaan discussionkeeda gallay, inaanu meel wax isla dhignay baan moodayey, laakiin haddana waxaa ku soo noqotay xisaab xidh lama keenin. In alla inta Soomaali iyo ajnabi ah, ajnabi horta ma idhaahdeen ee xisaab xidh lama keenin lahow, dhegahaaga iyo ammaanaysii, dhegahaaga iyo ammaanaysii. Waxay ka bilaabataa xisaab xidhku in wasaaradda maaliyaddu xisaab xidhkii soo diyaariso. Markay soo diyaariso, wakti bay leedahay ya auditor generalka, hanti dhowrkani loo gudbiyo. Waktigaa haddaad gudbin weydo, issues, problem baad leedahay. Adduunka dhan baa kugu kacaya. Bisha afraad sanadkii last year, bisha afraad 30-keeda haddaad gudbin weydo ya ood u gudbin weydo auditor generalka, you have a big issue. Ma dhicin taasi, ma dhicin. De waana wax qoran. Auditor generalku waa inu kuu soo jawaaba, waana discussion gashaa, waana isla dhammaysaan documentka. Markaad isla dhammaysaan, wasiirku waa inuu cabinetka u gudbiyaa. Haddaad cabinetka u gudbin weydo waktigii lagu talagalay, you have a problem. Haddaad ma dhicin taasi, ma dhicin. Cabinetku hadduu baarlamaanka u gudbin waayo, problem baa ku haysta, soo maha? Jaranjaradaasaa la maraa. Halkan maanta waxaan ka caddaynayaa afartaas sannadood laga hadlaya, afartaba inay intaasoo dhan soo mareen. Dee proofkoodii baan ku hayaa oo qoran oo saxeexan baan ku hayaa.
Waana idiin qaybiyey maalintii dhoweyd, waana aragteen, chairmankana waan la qaybsaday. Marka aan idiin dulmaro 18-kii, xisaab xidhkii 18-kii, xisaab xidhkii 18-kii waxa aan u gudbinay hanti dhowrka bishii afraad 28-keedii, bishii afraad 28-keedii. Wuu ka soo shaqeeyey, dib uu noogu soo celiyey. Waxaan golaha wasiirada u gudbinay bishii sagaalaad 18-keedii. Haddaba waa sanadkii last year ba maanta wada maarta. Golaha baarlamaanka waxaa loo gudbiyey 26-kii bishii sagaalaad 19-kii. Baarlamaankii 10aad ayaa loo gudbiyey. Waa kan, waa saxeexan yahay ya arkiifyada ayaa soo saxeexday. Intiiba halkan aan ku haya, 18-kii, 19-kii, labadii iyo 21-kii, intiiba halkan baan ku haya. Kii kaa ku xigay weliba kaa 19-kii, 18-kii oo 19-kii ahaa, akhriskii koowaadna uu maray, akhriskiisii labaadna uu maray. Su-aalo badan baa Siraaji iyo tiimkiisii cilmi baa ku jiray ayna soo weydiiyeen. Su-aashii iyo jawaabteedii baan haynaa. Waa mahadsantihiin, annaga ka soo shaqayn doona. Now waan ka hadli karnaa maxaa markaa baarlamaankii 10aad oo saxi waaya. Waa sheeko kale, waa sheeko kale taas. Kaasi waa kaa. Kii ku xigay waxa weeye 19-kii. Kii 19aad bishii afraad 30-keedii ayuu aniga iga tegey. Qaanuunkaa taa qasbaya. Ma waxaa loo malaynayaa tolow? Ma waxaa loo malaynaya haddii aan mar keliya xisaab xidh samaynayno in waxaasoo mashaariic iman lahayd? Ma malaynayna in waxaasoo budget support iman? Ma malaynayna? Albaabkaa lagaa xidhan one year haddaad ka tagto. 30-ka bisha haddaad gudbin weydo, yaa tuugtuug dhale baa lagu odhanay, adduunka dhan baa ku odhanay, waxbana lagu siin maayo. Ma waxaa suuragala a billion 300 million in laynoo ansixiyo oo layna siiyo iyadoo budget iyadoo maqan yihiin? Ma garanaysaa xisaab xidh maqan yahay? Xisaab xidhku waxa weeye keyga governance wey, good governance. Marka ma maqnaan karo. Kaasi waxaan gudbinay bisha 30-keedii, bishii afraad 30-keedii. Cabinetka waxaan u gudbinay bisha 12aad 17-keedii. Taa lafteeda oo habsaantay, hanti dhowruhu warqad buu u soo qoray baarlamaankii, uu leeyahay waqti dheeraadan u baahanahay, 90 maalmood baan u baahanahay. Warqadeediina waan haynaa. Intaa kadib waa annaga dib noogu soo gudbiyey 17-kii bishii 12aad 2020 ayaan u gudbinay. Golaha waxaa loo gudbiyey bishii 12aad 30-keedii 2020. Baarlamaan la yeelo, annaga xisaab xidh naguma baaqan karo. Maxaan meesha ka joognaa haddaan xisaab xidh keenin? Maxaan meesha ka joognaa? Ma wasaarad maaliyadeed baa furnaan karta haddaan xisaab xidh la keenin? It's so easy dadku inay xisaab xidhkii lama keenin oo dabeetana ay arrimo kale ka raadiyaan. Wax laga raadiyaa meeshan ma yaalo. Xisaab xidhkii waa la keenay, xildhibaanaday la yaalaan, baarlamaankii 10aad bay la yaalaan. Waxaan ku talinaya anuu guddoomiye, maanta xisaab xidhyadoo dhan way yaalaan. Marka ugu horeysa ee committee la sameeyo ama tan kumeel gaarkiiba ha samayso, inaan meel isugu tagno, documentskii o dhan way yaalaan, aan isla habayno, jaranjarada ugu dambeysa ka saarno. Taasi horta waa taasoo waxaan doonaya in layla ogaado. Documentkiina waa kuwan, odayaashana waan siinay, waa wixii loo baahan yahay kalena waa samayn doona. Marka arrintaa put it to rest, inaan meel ku ogaano, meel dhigna wey. Xisaab xidh halkaasuu yaalla, baarlamaanka 10aad buu la yaallaa. Waxaan kusoo gabagabeynaytaa baarlamaankii 10aad waddankeennu dhibaato badan buu soo maray. Wax la iska indhatirana karana maaha. Siyaasad baan soo marnay, coronavirus baan soo marnay, waxyaalo badan oo u diiday inay fadhiistaan oo ay lafaguraan baan anigu isleeyahay baa sabab u ah inaanay ansixinin, inaanay wakti u helin. Anigu waxaan isleeyahay hadday bilaquma yihiin aan isaga nimaadno committeega marka la sameeyo 2 week meelaan la fadhiisano. We are prepared, anagu diyaar baan anagu inaan la fadhiisano, la lafaguro, la dhammayno, halkan keenno, dabeetana waajibka laga guto ayaan diyaar u. Laakiin annaga wax nagu dambe ma jiraan. Taasi waa ta arrinta mashaariicda. Mashaariicdu Kharash bay wataan. Mashaariicdu waa investment waddanka la gelinayo wey. Ya investment waddanka la gelinayaana ma socon karo haddaanu budgetka ku jirin. Maanta mashaariicdii bisha sanadkan awalkiisii la ansixiyey ayaa dadkii shaqaynaya aanay mushaaro qaadan because budgetka aanay ku jirin. Sidaa daraaddeed in budgetka lagu soo daro waa lagama maarmaan. Waan kala qeexnay, waan kala caddaynay. Waxna waa dakhligeenna, waxna waa kab miisaaniyadeed, ya waxna waa mashruuc. Mashruucu faa'iidooyin badan buu leeyahay, oo de waa kaa biyaha iyo xidhanka samaynaya, waa ka biyaha lagu qodayo ee abaaraha wax ka qabanaya, waa kaa abaar muxuu haynaane ayaxa. Ya inkastoo de ayaxu meelo gaanu joogin, adduunka satellite baa jooga maarta, oo UN-ka naga caawisa meesha satellite-ku joogo, meeshuu joogo halkaasa lacagta la geenaya. Beri hadduu meel kala yimaado halkaas, laakiin lacagta waa la hayaa. Dad Soomaaliyeed baa ka shaqeeya, iyagaa maamula oo stateska u badan, xagga stateska u badan ayaa maamula. Marka mashaariicda dee waa in budgetka la geliyaa. Budgetka now waxaan maqlayaa mashaariicda waa la exaggerate, waa laga badbadiyey. Mashaariicdu hab ay ku shaqeeyaan 40 sano iyay ka shaqeeyaan mashruuc. Mashaariicdu hab loo geliyo ayay leedahay. Mashruucu 5 sano normally weeye, qaarna waa 3 sano. Waxa lagu samaynaya ku xidhantay, qaarna waa ka yidhi oo 12 bilood. Fatahaada oo kale waa 12 bilood. Kan kale ee muxuu kuwixii wax specific ah waa wax kooban, laakiin mashruuca production ku shaqa leh waa 5 sano. Shanna normally uu ka batay, lix toddoba uu noqdaa, lianna hanaqaadkiisa marka hore ayaa dhibaato ah, iyo samaynta dadka ka shaqaynaya iyo recruitmentka iyo effectivenesska waxa la yidhaha, waxaasa waqti qaadanaya. Now mashaariicdani markaa mashruucu 5 sano hadduu yahay, waxaa lagu yaqaanaa sanadka hore waa slow, saasuu baxa. Shantii sano waa kuwa one two three five saasuu noqonayaa. Sanadka dhexeeya ka kale saasuu noqonayaa, ka kalena hoos buu soo dhacaya. Saasaa lagu shaqeeya mashaariicda. Sanadka hore wuu yar yahay, ka ku xigana uu ka badan yahay. Ya straight line maaha sida dadka qaar sheegayaan, straight line ma aha, leanna dadkii khibrad baa u kordhaysa, waxba wax ku dul dhisayaan. Waad og tahay aqal markaad dhisayso ground floorka ugu adag, inta kale waa hululuf weeye ground floorka. Mashruucuna waa saas oo kale. Waxa adduunku isla yaqaan waxa weeye sanadka hore waa yar yahay, sanadka xiga uu ka badan yahay, ka saddexaad buu ugu badan yahay, dabeetana straight line for one year, maybe 18 months, hoos buu dabeetana soo dhacay, soo yaraanaya. Habkaasaan ku base garaynay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.